Waa baarles, weligii ma soo kici doona. Meesha kusoo lugoyn xoolama yaalaane.
Kuma fahmin waxaad ka hadlaysid.
Anoo dhig telefoonka caayay in dhagaa adagna waxba fahmayn.
Ama sariir buu ku dambeeyey. Marka anu inan yar baan hayn, nin baraleysoo sariir yaalla halkan geyna. Maya, maya, Ilaahay baa faxna farahan ka qaadaya.
Waar Salmaanow.
Makacaanaa siinay.
Ninka xagad nugu nafaqaynaysa caalinaha siinaya, waa inaan sida ugu dhaqsiya badan hantidii guryaha waa inaan maanta galaa. Xanuun baabiyi maad siis.
Marwow, saad igu amartay baan wax walba u sameeyey.
Hawshaan isku ogeyna caawan ku siinayaa. Iminkana meel baan isagee ka waray kan baaraleska guriga jiifiyo gurigaba. Waa inaan waraaqa si degdega usoo qaato intaan laygu soo gelin.
Allah, aabo, kalma xafiiskiis maxaa ku dhigay?
Kaale aabakan, manu xafiiskaaga hayn mise waa lagaa wareejiyey? Qofka halkan jiif waxaad siisaa daawooyinka uu dhakhtarku u soo qoray. Weliba waxaad ka reebtaa dawada xanuun baabiyaha. Ha dareema xanuunkan dareemi jiray. U soo xidh qolka, ha dareema cidladan dareemi jiray.
Ninkii telefoonka laa noogu dhiib, adiga maxaa kaa galay?
Naaninkaad sheegaysa waa baaraleysa, meed warka hayn?
Baaralaysa?
Naawaa baaraleysa, weligii ma soo kici doona. Meesha kusoo lugoyn xoolama yaalaane.
Kuma fahmin waxaad ka hadlaysid.
Naanoo dhig telefoonka caayay in dhagaa adagna waxba fahmayn.
Oo imika ninkii ma baralays buu noqday? Oo ma sariir buu ku dambeeyey? Marka anu inan yar baan hayn, nin baralaysoo sariir yaalla halkan geynaya. Maya, maya, Ilaahay baa faxna farahan ka qaadayaa. Nin xaarka laga dhaqay halkan geynaya anuu.
Hawl badan baa ii taala. Talo warkan ka bilaabaa. Kanintu baaraleyskii waa inaan hantidiisoo dhan la wareegaa. Waa inaan xafiiska tagaa. Waraaqa mulkiyaddan aan ka soo qaatan aabbahay la kaashadaa. Waa inaan isaga marka ka saxeexaa, loo yarna qabsadaa. Sidaasayba iskuu kay dhan tahayba. Haddaba aan kaco.
Allah, marwow, ma adigii baa igu warasee tahay?
Haaya, ii waran.
Marwow, hawshada dhankayga waan ka soo baxay, dhankaaga maxbaa iska bedelay?
Maya, maya, waxba iskama bedelan. Waan ku hayaa lacagtaada, waana ku siinaya. Qofka qolkaa jiifa saaka qurac maynaan siininay, qada sii.
Haye marwow.
Waar Salmaanow.
Hee marwow.
Ninka qureec ma siisay?
Waan quraacsiiyey, weli waan wax badan siin.
Iminka waxaanad siinaysaa waa maxay?
Imaka caanaha siin siinay.
Oo ninka xaggaad nugu nafaqaynaysaa caanaha siinina, kiliinta si ha ku go'ee.
Haye marwow.
Sidan isimee, waa inaan sida ugu dhaqsiya badan lahantidii guryaaba ula wareegaa. Hawshaba waa inaan maanta galaa. Talow xagan ka bilaabaa? Waa inaan xafiiski tagaa. Sug balan odaygii dhalay garaace. Haabo.
Haaba nastax, see tahay?
Waan fiicane, see tahay?
Wallaahi waa maasha Allah aabe, xaafadii ka war adugu?
Xaafadii dhammaan waan lagu fiicanya. Waxaan rabay inaan xafiiska kuugu imaado.
Haye aaba, dhib malay, u kaala xafiiska.
Haye aaba, waan ku imanaya, haddaan soo baxayaa.
Haye aaba, waan ku sugayaa.
Haye, waa inaan haddaba hadda baxaa.
Marwo.
Hee Salmaan.
Marwow, waan soo siiyey dawadiisii, wixiisoo dhan waan soo dhammaystiray.
Xanuun baabiyi maad siisay?
May marwow, saad igu amartay baan wax walba u sameeyey.
Hawshaan isku ogeyna caawan ku siinayaa.
Haye marwow, dhib male, waan wada joognaa.
Iminkana meel baan isagee ka waray kan baaraleska guriga jiifiyo gurigaba.
Haye marwow, aan adiga ogti.
Waa inaan waraaqa si degdega u soo qaatay intaan laiigu soo gelin. Waxaanoo waraaqi waa maxay? Malaha tan maaha, tanna maaha. Waxaana waraaqasan uga garanayaa tii dhaxalka. Waa inaan kuwana ka eegaa.
Allah, aabo, kalma xafiiskiis maxaa ku dhigay?
Alaaba soo nin kula ballansana, teed kale soo nin kula soo hadlay kuu soo dhan baan kugu sugaya xafiiskaaga.
Allah aabo, waan iloobay, laakiin xafiiskayga maxaad igu soo marwey?
Oo kaale aaba, kan manu xafiiskaaga hayn mise waa lagaa wareejiyey?
Iska waran xaaji, maxaa kugu dhacay maalmahan? Sibaad u bedelantee.
Wallaahi xaaji, waxaan bay dhicine xisaabi xilka wareejin baa ku jira, wax kale ma jiraan.
Xil wareejin ah oo maxaad xaaji wareejinaysaa?
Xaaji, ninkan saaxiibkan baa yimi ee hantida lahaa, xitaa gurigaanan ku jirno xisaabaadkiisii baan u wareejinayay, xafiiskiina waan diyaarinay.
Al oo aabba, annagu guriga maan iska lahayn?
Maya aabba, imikuuna siiyey maadaamuu ninkan nin wanaagsan yahay, aan ammaan weynna isku hayno.
Oo ninka intaasoo sanna iska maqnaa xooluhu nagu leeyay maxay tahay?
Xaaji wuu leeyo, waxaanaad arkaysa waa ammaano, ammaanada dhulkii cirkaa diiday.
Oo markaa waxaad intaasoo sanno ka soo shaqaynaysay mahal bacaad lagu lisayba?
Xaaji, shaydaanka iska naar.
Sidii ku dhirbaaxday adigoo ogaa nolosheeda ogeyd inaan kula soo maray. Aad gurigaygana iga saaraysa. Iminkan gurigaagana kaaga baxaya baali waxna bilaaba. Ninkan waa balaaba, uma dulqaadan karee, waa inaan ka argoostaa. Hadduu ka qoomameyn waayo naste xalay maydhaa. Waxaad iga sugaysaa naxariis adoo og wax kastood igu samaysay anoo ku jecel.
Maya Nasteexo, saasa dhihin.
Gacantani soo maha gacantaada igu dhirbaaxday iyadoo aabbahay weligii dhabankayga aan dhirbaaxin. See dareemaysaa Muuse? Cid iga kaa qaban karaysaa ma jirto, walaa hooyo walaa aabbo. Aabbahaasaaban kusoo xasuustaybe, aabbahan wuu ku daayay, diyaarad baa la dhacday. Hawl badan baa ii taala, talo warkan ka bilaabaa. Kanintu baaraleyskii waa inaan hantidiisoo dhan la wareegaa. Waa inaan xafiiska tagaa. Waraaqa mulkiyaddan aan ka soo qaatan aabbahay la kaashadaa. Waa inaan isaga marka ka saxeexaa, loo yarna qabsadaa. Sidaasayba isku.
Marwa, hawshada dhankayga waan ka soo baxa, dhankaaga maxbaa iska bedelay?
Maya, maya, waxba iskama bedelan, waan ku hayaa lacagtaada, waana ku siinaya. Sidan isimee waa inaan sida ugu dhaqsiyaa badan la hantidii guryaaba ula wareegaa. Hawshaba waa inaan maanta galaa. Talow xagan ka bilaabaa? Waa inaan xafiiski tagaa. Waxaanoo waraaqi waa maxay? Malaha tan maaha. Tanna maaha. Waxaana waraaqasan uga garanayaa tii dhaxalka. Waa inaan kuwana ka eegaa.
Allah, aabbo, kalma xafiiskiis maxaa ku dhigay?
Alaaba soo nin kula balansanaa, teeda kale soo nin kula soo hadlay kuu soo dhan kugu sugaya xafiiskaaga.
Allah aabbo, waan iloobay, laakiin xafiiskayga maxaad igu soo marwey?
Oo kaale aabba, kan manu xafiiskaaga hayn mise waa lagaa wareejiyey?